Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, kusoo dhawaada Sacdiyo Hogol Family. Maasha Allah tabaaraka. Maanta aniga iyo cayaalkeyga qaar kamid ah labo aan soo baxnay. Asxaabtan waxaa waaye maanta wareegooday ka shidan tahay, lugta u furan, jimicsigooday soo qaateen. Waxay dhahooyeen anaga yaa maanta anagaba noo kala xiran tahay magaalada. Maasha Allah, taxigaa soo raacnay, tagsigaanaan soo raacnay. Kadibna waxaa waaye meelaa u socnay meesha, laakiin inkastoo naga xirneed haddana maba joojinin, gurimaa lagu soo noqonaa. Waxaan dhahnay noowada hallo, waa sii shiraacanoonay, adduunkeena oo sii soconay. Hala shubo aa ka dhacday backgroundkeyga hadaa shanqara ka maqashiin. Maanta waa weekend, waa ogtihiin, ilmihii gurigay joogaan. Inta aa banooni ciyaarooyo ilmahan waa ogtihiin, waa ilmo oo markin oo special need ah, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka. Anaga sidii caadada noo aheedaan ku dhahay yaa traffic light me. Dadkan waxay leeyihin traffic light ma ahna, traffic jam aan ka wadaa. Maba socdoba baabuurkii labadii daqiiqa jaqiiq baqiiq. Waxaa la yaabay dadkanita oo Ingiriiska la dhooy jidka wadamadan kale nala mid maatiin walaalayaal oo westernka. Markii qaboobaha la gaara maxay dhulka u qodqodaan, temporary traffic light u dhigaan? Ani kuwa dadka inay shaqada ka daahdaahan la burburiya ugu talagaleen amalena. Ani anooba shaqo u soconin oo ilmo le meel u wadaaba isku dhex yaacna anaka iike. Subxaan Allah, waxaa umaleynaa meeshan waxaa ka jiro anaka makasiina, laakiin mafahanta siyaasad mini la dhaho cidan ugu imo. Marka maasha Allah, saa usoo soconay dulqaadkeena aawiidee rar ugu hayn oo ugu dhiibaya taleefon game lama soo qaadi kara ilaa anakaa wareeg u soconee. Maxaa la dhahaye dee, waxaan dhahay taleefonkan marba hala sheergareeyo, hal meela jecelyihiin ugu tuure. Ninkii tagsigoodina dhagaha uga jabiyay. Ayaantan gaarigayga problem haystaa. Marka ciidanka baabuurna ma raacraaci, taxi ma la dhihi, what is it called, basna ma raacraaci karee. Dee ilmaha waa ku qasbanahay inaan baabuur oo ii kiraysan aan ku kaxaysto. Maasha Allah tabaaraka. Videoga waxaan idinkaga dhex faa'iideynaya, maasha Allah, hooyooyinka special needka haystaan ilmaha guriga in lagu haayo sideedaba ma fiicno. Shanta beri inay iskuul ku maqnaadaan, labada berina guriga ay ku jiraan, ma arkino TV-ga gadgadiyaan. Ilmahan waxaa u baahan tahay improvement environmentiga iyo waxa dhan iyo ma arkino community environmentiga inay dhexgalaan, arkaan cunug oynayo, cunug maxaa la dhahaye wax daay la dhahayo, cunug hooyadiis tartiib u garab socdo, cunug ma arkino toyga iyo marka la gadaayo safka ku jiro idab u joogo, hooyo ilmaheeda gacmaha is haystaan, ma arkino mid gataar meel la fadhiyo heesaayo, mid maxaa la dhahaye meel ice cream lagu gadaayo, qofka ordaayo, qofku cararayo lahayn, qofkii raba le uu gadanayo. Marka ilmaha indhahay wax ka bartaan, iskuud ina banaanka loo warfiyo, ma fahanteen?
This way. Yeah. Hold Amira hand.
Live London.
Yes. You live London.
We will watch November in the cinema. You want to go cinema?
Yeah.
Okay, we'll go cinema. Let's go around first. Let's go. Hello, Hoya. Let's go. Upside down house.
Yeah. You go.
Yeah, we're going inside.
Hold Amirhan. We're going here, upside down house. Yeah, look at this house. It's upside down. Hey. Oops. Gurigeed upside down. Ayman, wait. Waxaa la dhahaa Ayman, wait. Look, it's upside down. Look at the chair. Amir, come here. Oh my God. Look, Ayman. Look.
Upstairs?
Yeah, look at the bed and the game. Look. Come here, come here. Ayman. No, it's guitar. Come here.
Maasha Allah tabaaraka. Guriganeeta oo futgaduusanaa imaanay, dad badanaa nagula dhex jiro, cadaamo oo maarkin oo sawir ku qaad qaadanayo. Fadhiga xataa Christmas tree oo upside down ahaa ka taagnaa, waxaase isku suuraayeen. Taleefanka iga fiirsanaysa TV mala dabagedin kara, laakiin taleefanka hadaa dhinaca kale u rogtid oo dhinaca kor jira ah hoos soo marisid oo arkay guri caadi ahoo sharxan waaye. Laakiin hadda waxaa dhan cirkay ku suubsan yihiin, kulli cirkay ku wada suubsan yihiin. Sariirihii kor, isogsaantii, everything, musqushii korkorey waay waataas oo ujeedin. Ayaga yaa musqusha see loogu kaadinaa, "How can I do poop inside?" ay leeyihiin, waab igu soo dhacaa, disgusting. Marka qosol ay igu dileen wallaahi, it was funny. Cabaara ku dhex jirnay ujeediino. Maasha Allah tabaaraka. Xataa dadkii nagula jira waa qosqoslayan. Ilmahan oo special needka ma yaxyaxaan mana cabsadaan mugtay. Marka tartiibe waxay leeyihiin, "Oh my days, maxaa qaldan maante anaka meeshaaniita waxaa waaye musqushaaniita all water way nagu soo daadanaysaabee, all saxaradii kaadiyaa soo daadanayse. No, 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 no." Markaas meel loo koro maa jirta ay leeyihiin, sariirta see loogu seexanaa, qosole iga dhameeyeen. Marka ilmaha intaas waxay u tahay markaa usoo bixisiin, maasha Allah. Ilmaha horta inkastoo isku xaalad ahayn oo ay kala duwan yihiin, laakiin ani waxaan arkay dadka ajanabiga cunugooda galaan galanaya xataa way soo wadaan, because halkaas maalin wuxuu kasoo faa'iidaa, halkaas maalin wuxuu kasoo faa'iidaa, ma fahante? So hadda ani inaa u sheega ma ahni, dadkaas meesha ila joogay ma fahmeynin inay ma arkinoo ilmahayga ay autism yihiin, because mar walba ilaa markay yaraayeen cunuga hadaa ku bilowdid, mar uu weynaaday yaa geed oo la abuuray oo yariis maaragta markuu qaloocmo geedaa lagu xirxiraa. Soomaaliya waa la toostoosin karaa ilaa uu dirid ka noqdo. Wax walba wax yarba ha ku haraan hadday rabaan qalooce, laakiin haddii aad saas ku dhaaftid saasoo ahaana. Marka jileeca maaragtay aa lagu toosiya. Meeshaan aa imaanay baraf waaye, iskuulkooda horta geeyay, ani waa u saxiixay. Way aadaan meeshaan oo kale oo barafka ah oo maaragtay ice scale maa la dhahaa makasay adi kaasaa la geeya. Xataa kan oo taayirada la xirto oo meeshaan ay ku taalaa way waan geeyaa. Marka ilmaha training leh haddii la siiyo way la qabsanayaan. Marka iskuulka soo train gareeyay, maasha Allah tabaaraka. Naagta dharka buluuga qabtaa daba socoto, way caawinaysaa. Private waaye, lacagta extra bixinaysaa. Waxay markay la qabsadaan faraha ka qaaday. Ani waxaan dhahay ziptan dhaho ba ilmahan ka jabayaa, they don't have somebody else. Ana alheyka alla ilmahan ani laba laba usoo kaxeeyaa. Marka la ila wadaayana saa idiin sheega waaye oo kulli oo wadaayana waa la ila soo wadaa. Marmarkoo meel dheer aadeynin oo ogahay meel indoor play iyo waxaas, keligay gaariga intaan ku gurto waa kaxaystaa. Laakiin marka saan oo kale dad badan iyo ma arkinoo crowd aa dhex galaayo, keligay ma soo wado unless aan laba soo kaxaysto iyo unless ilaa la ila soo wado ma ahane. Ilmaha yararka geedkaas yarkay dhagaha ku dhagayaan, kaasay ku baranayaan. Waa aragti saa idiin sheegaya. Marka ilmaha guriga lagu haynayo waxba ma laga faa'iido, xataa hadday autistic ahayn. Daas waa ilmaheena Soomaalida qalqaale iyo maarkin ayagoo ahayn xataa soo fariistada laga waayaa, dadka wax kasoo dafayaan, joogsanaynin, ku rafaadnaa, annagana nafta nooga dhacdaa, banaankana xiise ma u qabeena anaga xataa. Laakiin marka ilmihii ay kuu fadhinayaan, adi xataa waa raaxaysane, adi xataa banaanka waxaa dareemaya inaa ma arkinoo ku daaleynin. Laakiin marka ilmihii kaa ordayaan waa daaleysaa.
Daalka ha kuu horeeyo, rafaadka ha kuu horeeyo, silaca ha kuu horeeyo. Cunuga xataa hadduu ordaya, calaamada qoorta loo geliya oo ah inuu autistic yahay. Annaga waa ka cabsanaynaa, waxaan leenahay cunugeyga inuu ma arkino level ma uu sameynaya, waa la arkaya. Dadka kale maxaa dheertahay? Dad kale maxaa ka duwan tahay? Ilmahaagana waa hagranaysaa, ilmahaagana waa xaqiraysaa. Qoorta u geli. Maxaa la dadkaas way kaa weecanayaan, way arkayaan, way kuu naxariisanayaan, xaaladda cunugay ogyihiin already. Ma arkino, sunflower necklaceka u geli daase cunugaada ha futa gadoomo, ha waxeeyo. War 40 minute kusoo hay meel, wuu kuu reysanaya, ma fahamtay? Macnaha cunugu wuxuu kuu fahmayaa meel in la fariisto, cunto la cuno, dadkii wada fadhiya, ilmo fadhiyaan. Marka hadda iska qeylqeyliyaan ama qeylo random a dhahaan, already waxaa waaye waxaa ugu jiro geedkaas, way arkayaan. Marka la isma wareeri ama adaa qoorta la gashtaa. So waxay ogaanayaan qofkaas aawadid, ilmahaas aawadid inay yihiin ilmo oo maarkin oo baahida gaarka leh. Marka always isku dhiba, dhibba ha idinku ahaatee. Haye, ani waxaa idinkala talinayaa, haddii oo cunugaaga autistic lagu soo sheego, please ilmaha iska kala dheeree. Maxaa yeelay silic waay. Ana experience ah, anaa idinka og. Waxaa waaye anaana garanayo waxa macnaha saan kusoo mooday, Ilaahayaa og. Laakiin haddaa haysatid, ani isku nugnuugay ahayn, waxaygi dhan waa isku daba xigeen. At least kala dheereyso ilmahaaga kala cunugan. Markaa aragtay inuu iskuulka receptionka kuu gaaray, ACH plankiisa wixiisa dhan kuu helay, markaasayta aad ma fahantay? Soo maanta labadan aan soo kaxeeyey, berina laba kale ay booking gareysanaan kaxeynayaa. Marba meelaa waa sii plan gareystaa, waa sii bookintaa. Laakiin maanta anagoo meel bookimanin aan soo baxnay, unless aan ka ahay meesha iceka xataa ma booking gareysanin, laakiin meeshaa booking gareysanay way xirnayd. I don't know the reason, laakiin in la furay internetkan ka arkay. Waana jeclaa. CBB la dhahaa, CBBC aa la dhahaa. Ilmaha channelka ay jecel yihiin waaye oo kaartoonada looga soo sii daayo. Aad anigaba happy u ahaa inay ilmaheyga soo arkaan, waan ku faraxsanaa, laakiin way ii suurtageli weyse. Asxaabteeda qaaliga, haddaa intaas igu soo gaarteen, hagrasho waa ceeb. Waxaa ii sameysiin inaad subscribe-ka ii saartiin oo kor iisoo qaatiin oo videoyaasheeda share gareysiin oo TikTok ha dhihin, maxaa la dhahay, asxaabtiina WhatsAppyada ii share gareysiin si kor la iigu soo qaado. Nin walba dan ayuu iyo muraad ayuu usoo galaa, waana idiin faa'iideynaya aniga, maasha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Markaan meeshaan imaanay, taxiaan sugooyaa. Taxigaas waxaan rabnaa inaan ku noqono. Meeshaana indhaha taagtaagoyaa, waa soo daalay, saa u jiidaya labada garbooda soo ruqayaan ku dhahay. Taxigii ma soo socdaaya ku hayaa macbuud al arli. 5 daqiiqa gadaal uu noqonaa ase traffic haddaa soo galnoo kale uu soo galay. Waa ku soo boodnay, intaa imaanay, waa baabuurkiyaa macnaha u soconaa, ku dhex jirnaa. Iska dhaaf Soomaaligii wiiw aakhiro u dirayaan ku dhahay, Ilaahayow noo sakhir. Marka kulligii waxaa idin leeyahay aada idin jeclahay. Hooyo kasta oo maarkin oo special need haysato, hooyo kasta oo aan haysanin oo noo soo duceyso oo na garab taagan oo wax fahansan oo Ilaahay aqli iyo ma arkinoo siiyey garaad iyo diin ee ma arkinoo maqaadiirta iyo qadarta Ilaahay waxa ay tahay garanayso, oo qof walba waxa uu gacanta ku samaystay aysan jirinin. Ilaahay subxaana watacaala gabdhahaasna ma arkinoo ducadoodana hanoo aqbalo, ayakana awlaadooda baari Allah oga dhigo, kuweenana baari Allah nooga dhigo. Inta aa hadleynina hadal siciida Allah nooga keeno, inta hadlaysana ma arkino Ilaahay naftirkooda hadal wanaagsan Allah hanoga baarayaal Allah nooga dhigo. Inta xafaayada xiran, inta ma arkino behaviorkooda ups and down yahay, Ilaahay settle ha ka dhigo oo ma arkino juura ha ka dhigo Ilaahay idinkiisa. Dadaala idinkana, dadaala, dadaala, isxiiqa intaa nooshaha, isxiiqa. Beri geerida xaq waaye, waa dhimaneynaa. Aan ka dhimana dad oo independency oo ma arkino ayaka at least self independency oo ayaka ikhtiyaarkooda iyo their own responsibility sameyn karaan. Cunuga aan hadleynin ma aha inuu waxba qabsan karin. Boqolaal hadleyso oo waxaa jiro hadleynin oo waxaa jiro shaqeeyo oo non verbal ah oo ayagu waaweyn oo adult autistic ah, maasha Allah tabaaraka. Aheeley taleefonkaa kuu walaaqdo. Ani waa daalanahay, waxaa iga qorinina. Ilmihii guriga markaa geeyey, farikama qadna faanolaa la dhahay. Wixii go-go-ay iyo caanihii iyo shoppingkii iyo wixii aan doontay, sogsaan qaboobaha iyo waxaas ah, aan waxaan isdhahay soo daf berita iskuulkii Isniinta lagu noqonayaaye. Meeshaana hal caana iska kor istaaga, aday ku taalla. Ani maka goynay, TV-ga idinku dheganaato, warkaaba idinkugu badinaa, ma fahanti? Soo marka maxaa la dhahay, adeegiiaan soo dhexmaray meeshaan caanaha ay dhowno hal saac bar waxaan ka qabanay.
Wallaahi ana ilaa hadda ka fikirooyo what I was doing, I don't know. Wallaahi bilahi, bal caana hal saac waa ku kor fikiraya. Hooyo special need haysata waxbaa iga qorin, wallaahi ma ogi. Bal waxaa telefishin camal u daawanayo caanihi, subxaan Allah camaa yushrikuun. Waxa aan qaadan ma ogi abaay, jeebka muu ku jiro ma ogi, gacanta maa iska duubeysa, ani ma garanayo. Waa soo adeegtay, gaarigii dabada uga soo guray, laad aan ku geliyay anoo tacbaan ah, waana soo xiray. Kadibna trolley-gii aan dho meel ku celiyay, halkeegi shilnaa kasoo baxsaday. Warmaan wadeynaa kulligii. Waxaa idin leeyahay aadaa umahadsantihiin saa igu xirantihiin, inta igu soo biirto maalin kasta aadaa umahadsantihiin. Jasadiina janno. Dee subscribe-ka dhacdhac hala iigu siiyo walaaltinimo. Dee lacag idinkama raba iyo cash iyo maarkino credit card ii mariye. Waxaa waaye dee yaa subscribe-ka ii taabta, isbedelka aan gacmihiina ka arkay markasta video kasta oo idiin soo dhigan waa idiin soo badin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dukaankan Astal dhahan kasoo adeegtay, kabacdina gurigan aaday. Dee wixii kaloon sii qabta haddaan sii duubo waaba oynaysiin abaa. Ilaahay hanoo fududeeyo howsha, Ilaahay garabkeena ha galo qurbaha, Ilaahay hanoo fududeeyo hawsha, Allah hanoo fududeeyo. Intii hooyo single oo ilmo korsanaysa garabkaada Allaha galo. Ani aabe ima saacideeyey ilmahan dhale, anaa korsado. Hooyo kartila iisoo qora haddaa filinka dhammaadkiisa kusoo gaartay, waa inaa iisoo qortaa sidii xanaan xayaada copycat.